Musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa sheegay in iskudaygii xukuumaddu ay ku doonaysay inay ku kaxaysato maayarka Berbera oo ka soo jeeda ama ka soo baxay xisbiga UCID uu fashilmay, islamarkaana ay xukuumaddu laaluush ku bixiso sidii ay u kaxaysan lahaayeen xildhibaanada xisbigooda, taasoo uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana dhaqanku cusub dalka Somaliland. Musharaxa xisbiga UCID, mudane Jamaal, ayaa sheegay in maayarka Berbera uu ku soo baxay codadkii xisbiga ee xildhibaanadoodii hadhay ee aanu kursiga ku fadhiyin codad uu isagu keensaday, haddii uu doonayo inuu tagana uu tegi doono isagoo shakhsi ah.
Anagu waxaan u arkaynuun nin baqay oo kursigiisa ilaashanaya oo kursigan meeyarnimada isleh waa kaa tuuri doonaan Kulmiye, waxaa taraa idinkan ku biirayba si aan lagaaga tuurin ayuun baan. Sheekada horta waa inta, wax kale maaha, wax meel kale laysla gaadhay iyo futuud kale iyo waxba toona maaha, wax shaqaynaya maaha, caqli gelayana maaha, mana yeelayno anagu. Haddii wax kasta lagu adimo arrin yeelayna ma aqbalaynana maaha. Sababta kursiga xisbiga iskale rag baana kusoo dhintay, xildhibaana cod kalena cod kalena weeye.
Mudane Jamaal ayaa mar uu ka hadlayey waxa ay ka yeeli doonaan maayarka Berbera, waxa uu sheegay inay xisbigooda ka saari doonaan maayarka iyo xildhibaan kale oo isku dayey inay ku biiraan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku bedelan doonaan xildhibaanadoodii hadhay oo sugayaal u ahaa, taasoo uu sheegay inuu sharcigu u ogol yahay.
UCIDna beri toolaya waxay doonaysaa inay tiraado labada xildhibaan waanu soo bedelanayna maanta. Markaa ninkii odayga Kulmiyena uu ka yimid, UCIDna uu ka tegey, Kulmiyena wuu gaarin, meel dhexdooda goodo ku yahay, meel cid ka dooni doonana ya isaga iyo kii kale la socday maxiiska u ahaa labadoodiiba ya dhibaatada haysata horta waa taa, sababta wax shaqaynaya maaha.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, dalka Sweden.